Aad buu weyn yahay in percentage-ka caafimaadka loo jeensado oo wax badan loo jeensado caafimaadka, maadaama ay tahay wax taabanaysa qoys kasta iyo guri kasta. Madaxdu caafimaadka bannaanka u aadaa, in caafimaadka madax iyo shacabba ay gudaha ay ku kalsoonaadaan, qorshaha mid ku jira?
Waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa sax, maanta maalintii aanu ku talagalay maalgashi in muxuu ahaa wasaaradda caafimaadku ay soo bandhigto, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha wasaaradaha kaleeto oo dowladda qaybeeda kala duwan iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo ay tahay in muxuu ahaa wixii ma garanaysaa wasaarad ahaan markii horeeto ballanqaadyadii la qaaday sidii loo fulin lahaa, retreatkii ka soo baxay, in wasaarad walba maaragtay hawsheeda ay iyadoo bannaanka soo dhigto, dowladdana u soo dhigto, dadku shacabkuna ogaadaan. Caafimaadkuna wax la qarin karo maaha, waa wax qof walba asaasi ah oo guri kasta qof walba taabanaya. Taa la ajligeed waxaa soo baxday dee dunida wax qofna kama qabsoona in adduunyadii soo adkaatay oo ay dhaqaalihii dowladdii bixin jiray mucaawanadooyinkii waxooday goosteen intii badnayd, inta kalena muddo gaaban ay la sii waday. Marka waxaa soo baxday inaan albaabada kugu xidhmin, inaad sii tashatid oo aad u diyaargaroodid in muxuu beritoole haddii ay dhacdo waxaad samayn lahayd. Marka isku tashi noocuu noqdaba dadka ayaan u soo bandhigaynaa, dowladda inta kale aan u soo dhigaynaa, waa la wada tashan doonaa insha Allah. Marka halkaasaa arrintu ay tahay.
Wasiir, ma qabtaan caafimaadka baahida aad buu weyn yahay in percentage-ka caafimaadka loo jeensado oo wax badan loo jeensado caafimaadka, maadaama ay tahay wax taabanaysa qoys kasta iyo guri kasta? Madaxdu caafimaadka bannaanka u aadaa, in caafimaadka madax iyo shacabba ay gudaha ay ku kalsoonaadaan, qorshaha mid ku jira?
Waa noogu jirtaa. Taasna waxa u ah maaragtay markhaati dhab ah markii cusbitaalkii ugu weynaa oo Afrika laga dhisi lahaa oo ilaa 5 maxay ahayd kilomitir isku wareego Garowe laga dhagax dhigay sanadkii tegey dhammaadkiisii, oo nin dhakhtar oo Doctor Maxamed Darmaan la yidhaaho Maraykan ka yimi, oo dhulkii hadda dhismihii magaranaysaa uu ku socdo. Taasaa keenaysa in macnaha dadku ay arkeen in la qabto oo hawshaasu ay intii dibad loo aadi lahaa gudaha wixii laga helo. Marka anaguna maanta markii shirka la furayey tusaale ahaan waa sheegnay bal in lays aamino. Dhakhaatiir fiican waa joogaan, shaqo fiican waa socota. Hadda dhakhtarkan Garow oo kale waxaan ogahay waa loo dhammaystiray qalabkiisii, wax walba hadda waa yaallaan. In maxay ahayd dadkana loo sheego in cusbitaalka wax walba hayo, laga helayo maaragtay wax kasta u baahnaayeen, dhakhaatiirtiina dhakhaatiir caalamiya ay joogaan. Marka si alaajligeed waan filayaa wax walba inay maaragtay wax ku filan aynu haysano haddii alla.
Waa mahadsantahay, wasiir.